Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka Sanaag, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada, wada koobi kari maaye, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Madaxweynaha isaga laba kelmadood un baan odhanayaayoo kelmadii waa bogaadin, kelmadina waa duco. Kelmadii waa bogaadin oo waddadaa wanaagsan ee khayr kale ee uu doortay ee nabadgelyada iyo wadajirka iyo waxqabadka ku salaysan waa uga mahadnaqaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu marka koowaad cimriga u dheereeyo, caafimaadkana Ilaahay u taam yeelo, kii taladiisa dadkaa iyo dalkaasi ay mahadiyaanna Ilaahay inuu ka yeelo. Kelmadda labaad waxaan ku soo ururinayaa xadiid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Ibn Abilcaasim, Anas ibnu Maalik baa laga warinayaa. Nabigeenna Maxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliqa lilkhayri, fatuubaa liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayri, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa shar. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mid ah qaar Ilaahay uu ka dhigay furayaasha khayrka, isla markaa qufullada sharkana uu Ilaahay ka dhigay, oo laba ayaa Ilaahay isugu daray, oo wixii khayr iyo wanaaga waxa weeye waa kuwo furawa oo fure ayay yihiin oo way furayaan oo hormood bay ka yihiin. Wax alliyaaliya wixii shar iyo xumaan dhammaanteedna quful bay u yihiinoo way awdayaan. Waxaa dadka ka mida baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi kuwo uu Ilaahay furayaasha sharka gacanta u geliyuu gacantooda yeelay, qufullada khayrkana uu gacanta u geliyey. Markaa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi: wanaag oo dhammi iyo janno iyo geed janna waxay u sugnaatay qofka Ilaahay furayaasha khayrka uu gacanta u geliyey iyo qufullada sharka. Waxaa halaag iyo cadaab iyo cuquuba ay u sugnaatay qofka Ilaahay uu gacmihiisa yeelay qufulladii khayrka iyo furayaashii sharka. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu noqonno dhammaanteen furayaasha khayrka oo aynu khayrka ka shaqayno, oo waxaynu odhanayno iyo waxaynu ku tallaabsanayno inay noqoto khayr iyo wanaag iyo wixii ummaddaasi isugu imanayso iyo wixii ummadda hagaajinaya. Inay noqonno qufullada sharka ee wax alliyaaliya wixii ummaddaa iska hor keenaya ama ummaddaa dhibaato markaa u keenaya, ayadana inaynu kuwii ka hor jooga ee ka hor jeesa ee xidha ee gacmaha isugu geeya inaynu noqonno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.